Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta dhagax dhigay wadada Via Uganda oo ay wadaagaan degmooyinka kale ah Waaberi iyo Xamar Jajab ee gobolkan. Warbixintani waxaa eegaysa wariyaheena Hibo Maxamed Nuur.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxay dhagax dhigeen wadada buundada oo ay wadaagaan degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Dhagax dhiga ayaa waxaa si wadajir ah uga hadlay gudoomiyaasha degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab.
Baryahan oo dhan waxaa jira shirar degmadeenna ka socday oo dadka ganacsatada iyo dadka degmada nooga socday oo ahaa in aan dhisanno jidadka yaryar ee degmada soo gala, sida Via Liberia, jidkaan hadda aan ku joogno, iyo jidadka kale ee degmada soo gala intaba. Tani waxay bilow u tahay shacabka reer Waaberina aan rabaa inaan u sheego, tani waxay bilow u tahay howlihii aan haynay, waxaana laydinka rabaa gacantiinna.
Waxaan dhihi lahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, markii uu fargeetada uu ku fidinayay jaayga muuse u soo celin dhanka annaga aan jirnay, wuxuu u fidiyey dhankii waddada ay sii jirta u sii socotay. Marka taas waxay ka dhigan tahay maahan, waxay ka dhigan tahay in waddanku uu madaxweyne guddoomiyuhu uu leeyahay waddadu ha sii fido oo waddanku ha hore u sii socdo. Marka halkudhig fiican waaye, mar walbana inaan halkudhigiisa aan tusaale u soo qaadano waaye. Aad iyo aad iyo aad ayuuna ugu mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, waan ugu mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa marka uu dhagax dhigay wadadaasi waxa uu la hadlay saxaafadda.
Farxad ayay noo tahay inaan buundadii Via Uganda, waan ogsoonnahay dhibaatadii haysatay muddo ka hor, maanta inaan dhagax dhigayno inaan dib u dayactirno. Waxaan rabnaa runtii adduunka buundooyinka ayuu ku faanaa, heer dhulka hoostiisa ay waddooyin ka samaystaanay gaareen, annaguna kuweyniyo ayaan dayactira la'na. Waxaan rabnaa inaan waddooyinkeenna annagu aan dhisanno, waddooyinkeenna annagu aan dayactiranno, waxaana hawsha dalka iyo dadkay u baahan inaan annagu gacmayna ku qabannaan rabnaa. Ma rab inaan gacmo shisheeye aan sugno. Arrinkaasi waa u dhaqaaqnay, waana ka dhabaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay dhagax dhigayeen wadooyin aada u fara badan, kuwa oo haatan ay ka socoto dhismooyinkooda. Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.